Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Rays TV. Kusoo dhawaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba aanu idinka haynay. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idinku diyaara inuu idiinsoo gudbiyo qodobada aad wararkeenan ku daawan doontaana. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka dowladaha dunida uga furmay magaalada Dubai ee caasimada dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Shil baabuur oo khasaare kala duwan sababay oo ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dibudhac ku yimi wakhtigii loo asteeyey inay ku qabsoonto doorashada golaha shacabka ee degmada Garbaharey iyo sababaha keenay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaanu warbixin idinka diyaarinay. Sidoo kalena wararkeenan waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo martigeliyey wadahadallo dhex maraya dowladaha Ukraine iyo Ruushka oo xaaladahoodu meel xun ay gaadhay. Kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida aynu hordhaca wararkeenaba aynu ku sheegnay, aynu ku bilowno dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Dubai kaga qayb gashay shir dowladaha dunida halkaasi uga furmay. Shirkan oo galay maalintiisii labaad ayaa waxaa lagaga wada xaajoonayaa laguna soo bandhigayaa doobo ku saabsan dowlad wanaagga iyo sidoo kale kor in loogu qaado hal abuurka iyo weliba arrimo ku saabsan sidii ay dalalku iskula jaan qaadi lahaayeen. Waxaana shirkan ka qayb galay wasiirada wasaaradaha duulista iyo hawada ee dalalka dunida. Faahfaahinta warkan Anas Maxamed ayaa inoo eegaya.
Xilli wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana shirar kala duwan ay halkaasi uga qayb galayaan, ayaa wafdigan waxay maalinkii labaad ka qayb galeen shirka dowladaha adduunka ee ka socda magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay uga qayb galeen shirka dowladaha adduunka, kaasi oo ka qayb galayaan in ka badan 190 waddan. Shirkan oo maanta galay maalintii labaad maanta waxaa lagu soo bandhigay doodo xoojinaya dowladnimada, sidoo kalena kor loogu qaadayo hal abuurnimada iyo sida dowladaha caalamka ay ula jaan qaadaan isbeddelka caalamiga. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Doctor Duraan Farax ayaa sheegay in qorshaha iswaafajinta duulimaadyada rayidka iyo amniga internetka ee maanta lasoo bandhigay ay wax badan ka tiri doonaan baadqabka duulimaadyada rayidka. Soomaaliya ayaa shirkan kusoo bandhigtay fikrado la xiriira iskaashi caalamiga oo ku salaysan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ugu horeeyo horumarinta garoomada diyaaradaha. Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay la soo wareegtay maamulka hawadeeda dadaal weyn waxay ugu jirtay inay horumariso duulimaadyada rayidka ee isugu kala goosho gudaha dalka iyo dibaddaba.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa ka dhacay shilal kala duwan oo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac bale sababay. Maanta shilka ugu dambeeyey ayaa waxa uu sababay khasaaraha dhiba qof oo dhimasho iyo afar qof oo kale oo dhaawaca, kadib markii ay isku dhaceen gaadhi nooca xamuulka ah iyo weliba mooto bajaaj.
Inta ilaa hadda la xaqiijiyey, laba qof oo shacaba ayaa ku geeriyooday, afar kalena dhaawacyo kala duwan oo qaarkood culus yihiin ayaa ka soo gaadhay kadib shil baabuur oo saaka ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shilkan baabuur oo ka dhacay eegaarka Hotel Isha Burco ee xaafadda Balasa ayaa waxaa isku dhacay gaadhi booyada iyo mid ka mid a gaadiidka yaryar ee bajaajta oo ka dhex shaqaysa gudaha magaalada, iyadoo isku dhacaasina uu sababay khasaarahaasi kala duwan. Meydadka dadkan iyo dhaawacyada waxaa la geeyey cusbitaalka dowladda ee magaalada Burco, iyadoona si gaara loola tacaalayo laba qof oo iyagana xaaladoodu aada u culus tahay kadib dhaawacyo soo gaadhay. Badhasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee cusbitaalka Burco iyo saraakiisha ciidamada ayaa ka hadlay shilalkan baabuur ee maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay Burco, waxaana ay sheegeen in marka laga reebo qadarta Eebe haddana ay dhaliisha koowaad leeyihiin wadayaasha gaadiidka oo markaasi aan muujin mas-uuliyad dheeraada.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shil naxdin labaa saaka ka dhacay magaalada Burco gudaheeda, eeriyada Isha Burco. Laba baabuur baa iskalay, tig iyo gaari weyn. Waxaa dhintay laba ruux, ilmo yar iyo nin weyn. Dhaawacuna wuxuu marayaa afar qof, laba ka mid a xaaladoodu way culus tahay. Runtii waa dee dadkaa dhintay Allah u naxariisto, ehelkoodiina Ilaahay samiriya maha ka siiyo. Qoda dhaawacana Ilaahay waxaan ku barnay inuu caafimaad sariic oo degdega siiyo. Waa geeri iyo shil naxdin loo maalin kasta soo noqonaya. Waa maalintii labaad ee aan u taagannahay waxa weeyaan dadku waxyeeloobay.
40 saac gudahooda waxaa dhacay laba shil. Habeen hore kii dhacay waxaa ku dhintay 3 qof iyo shan qof oo dhaawaca.
Isla saakana waxaa dhacay shil sidaasoo kalea, waxaa ku dhintay laba qof, waxaana ku dhaawacmay afar qof oo laba ka mid ay liitaan. Waa qadarta Alla. Waxaan leeyahay eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qarankaba waan uga tacsiyadeynaya labadaas shil ee iska daba yimi. Waxaan leeyahay dadka dhaawacaana Ilaahay ha boogadhayo. Waa qadarta Alla, waxaan la baajin karaynin, laakiin taxadardarra ayaa muuqataa, taxadardarro ayaa muuqataa. Waxaannu kaloo saaka arkaynay gaadhi kaloo dhacay oo qaadsiday. Darwalladu haddii ay taxadaraan, inkastoo qadarta Alla taagan tahay, waxaan filayaa inaanay dee shilalku saa u dhaceen. Shilka waxaa sababaya taxadardarraa sababaysa. Kaa iminka habeen hore oo kale wuxuu ka soo daayey, xawli uga soo daayey qoytaa, halkaa ay waddadu ka macaan tahay ayuu toos uga soo daayey. Dee xawligii uu ku waday baa ku dhacay, iyadoo qadarta Alla ay tahay. Kan kalena wuxuu ahaa dee waxa weeye wax qadarta Alle ku yimi oo aaggan balase saaka ka dhacayoo labadaba tig iyo gaari weyn baa isku dhacay. Midna tig iyo booyad buu ahaa, midna tig iyo gaadhi kaloo qaad baa isku sigtay. Deedna gaadhigii qaadkaa waddadii ka baxay. Waa qadarta Allaan leeyahay, laakiin taxadardarrada darwalladan u tirinaynaa.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kulla shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay ha u naxariisto dadka shalay iyo maanta ku geeriyooday shil gaadhi oo shalay iyo maanta kala dhacay. Saa taliyuu sheegay, waa 24 sac gudahood weeye. Shalay waxaa dhacay gaadhi sayna oo siddeed qof siday oo dhallinyaro ah, saddex baa ku dhintay, shanna waa dhaawac. Isla saaka gaadhi booyada ayaa dusha ka maray tig siddeed lix qof. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay. Qadarta Ilaahay lama baajiyo, qof walbana sabab buu ku dhimanayaa wakhtigiisu marka uu dhammaado. Inta dhaawacahana Ilaahay ha u bogodhayo. Laakiin runtii waxaad mooddaa ama ay tahay in ay jirto taxadar la'aan baahsan runtii. Sharci deg degana waanu ka soo saari doonnaa haddii Ilaaha idmo, hadday noqoto darawalada wada gawaadhida iyo gaadiidka yaryar ee tiguhu ugu horreeyaan. Labadaa shilba iminka gaadhiga qaadka siday waxay isku sigteen tig waddada taagnayd oo si ay u soconaysay dib u soo jeesatay. Sidaa darteed buu gaadhigii ka leexiyey. Haddaan Ilaahay qadartii Ilaahay ka leexin, dareewalkaasina uu ka leexin, dad intaa kalena iyana dushu ka mari lahaa ummaddaa saaran. Waxaan kaloo aan sheegaynaa dhallinyaro dambe ee Berbera tegi doonta ama gawaadhi raaci doonta ama dalxiis u tegi doonta ka bixi maayaan. Kaantaroodana amarba waxay ku qabaan inaan dhallinyaro dambe gawaadhi saaran inaana ka bixin magaalada oo ayna iska bixin oo dalxiis u bixin, annagoo ka taxadarayna dhibaatada runtii soo gaaraysa shacabkayaga. Sharci deg degana waa laga soo saari doonaa gaadiidleyda, siiba tigta waddooyinka dhiganaysa, sida xun u soconaysa, aan taxadarka lahayn, dadka aynan qaadi karayn.
Shilkan baabuur ayaa noqonaya kii labaad ee 24 saacadood gudahood ka dhaca magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo maalintii shalay ahaydna shil ka dhacay duleedka Burco ay ku geeriyoodeen laba qof, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Muddooyinka u dambeeyey aad ayuu Somaliland ugu soo badanayay shilalka baabuurta ee sababaya khasaaraha kala duwan ee naf iyo maalba leh, waxaana inta badan loo aaneeyaa saddex qodob, kuwaasi oo kale ah: mas-uuliyad darro iyo taxadir la-aan ay muujiyaan wadayaasha gaadiidka, wadooyinka qaarkood oo burbursan iyo badqabka gaadiidka oo aan wanaagsanayn.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay, kuwaasi oo soo gaadhay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha iyo wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ayaa kulankoodan waxa ay diiradda ku saareen arrimo ku saabsan abaaraha ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, biyo la-aanta, xuquuqda aadanaha iyo weliba xorriyadda hadalka. Faahfaahinta warkan Bahje Cabdulaahi ayaa inoo eegeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa magaalada Baydhabo ku qaabilay khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, Isha Dyfan. Kulan saacado qaata oo ay yeesheen wafdiga iyo madaxweynaha waxay uga wada hadleen arrimaha abaaraha, biyo la-aanta, xuquuqda aadanaha iyo xuriyatul qowlka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa wafdiga ka socday Qaramada Midoobey uga mahadceliyey booqashada ay ugu yimaadeen, isagoo uu sheegay inay si dhow ula shaqeyn doonaan si ay ugu fududaan howlaha ay u tageen magaalada Baydhabo.
Agaasimaha warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi iyo waxaa looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Maarsa sanadda 2022, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ayaa maanta xafiiskiisa wax uu ku qaabilay wafdi oo ay hogaaminaysay madaxa xuquuqda aadanaha ee UN-ka, Marwa Isha Dain, sidoo kale oo maanta soo gaartay magaalada Baydhabo. Kulanku waxaa looga hadlay xaaladda dalka ka jira, abaaraha, sidoo kale biyo la-aanta hareereysay deegaanada Koonfur Galbeed, iyo waxaa kaloo laga hadlay xaquuqda aadanaha iyo xorriyatul qoolka ee saxaafadda. Iyadoo qodobada mid mid loo dul istaagay ayaa warbixin guud waxa uu madaxweyne Cabdicasiis ka siiyey madaxa xuquuqda aadanaha xaaladda dalka ka jira, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo runtii ay aad u saameysay abaarta ka jirta dalka. Madaxweynaha oo aada ugu walaacsan xaaladda abaaraha iyo biyo la-aanta soo food saartay dadkii iyo dunyada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa wuxuu warbixin guud ka siiyey marwada Marwa Isha Dayn. Kulanka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, waxaa ku welinayay la taliyaasha madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdiga ay hogaaminayso khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, Isha Dyfan, ayaa hore ula kulmay wasiirka cadaaladda Soomaaliya, waxaana la filayaa inay tagaan gobolada kale ee dalka si ay ula kulmaan madaxda dowlad goboleedyada.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahisay halka ay ku sugan yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeeyey ku go-doonsanaa dalka Ukraine, oo markaasi saameyn ay ku yeelatay colaadaha iyo weliba duulaanka uu Ruushku kusoo qaaday dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in 348 qof oo muwaadiniina lasoo badbaadiyey. Faahfaahinta warkana Anas Maxamed ayaa inoo haya.
Xilli Soomaali badan ay ku sugnaayeen Ukraine, islamarkaana saameyn ku yeelatay colaadda xilligan u dhexeysa dowladaha Ukraine iyo Ruushka, ayaa dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku goonsanaa colaadda Ukraine, xilli halkaasi weli ka socdan dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay farxad u tahay inay ku dhawaaqdo in 348 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa gudaha dalka Ukraine iyo weliba soodintiisa oo qaarkood cadeymo la-aan lahaa xilligan lasoo badbaadiyey. War ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay fududeysay in 65 arday lagu meeleeyo xarumihii tacliinta sare ee dalka Hungary, kadib markii ay diiwaan geliyeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee arrimahan daneynaya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ayaa waxay ardada Soomaaliyeed ku boorinaysaa inay iska diiwaangeliyaan inay wax ka bartaan dalka Ukraine, islamarkaana xiiseynaya inay waxbarashadooda sare wataan meel ka baxsan dalka Ukraine in iska diiwaangeliyaan iyagoo buuxinaya foomka hoose. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dhowr jeer oo hoyo dadaalo kala duwan la sameeyey colaadda Ukraine laga soo badbaadiyey Soomaali badan oo halkaasi ku sugnaa, kuwaas oo soo dhoweyn ka helay qaar ka mid a wadamada Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaa wadamada Yurub qaarkood dhowaan ka dalbatay in ay gacanta ku dhigaan Soomaalidii kasoo qaxday dagaalka ka socda Ukraine.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa xadhigga waxa uu ka jaray dhismo dayactir lagu sameeyey oo ay leedahay Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadii xadhigga jarka ahaa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jiray wasiire ka tirsan Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka heer federaal ee markaasi degmo doorashadoodu ay tahay Galmudug iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa galabta halkan fursad weyn noo ah inaan ku furno ama ku xarig jarno xaruntan weyn ee wasaaradda qorsheyntu ay leedahay ee muddada kooban, muddada yar noogu dhisantay, noogu qabsoontay. Waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan mashruuca Biyoole iyo hay-adihii gacanta ka geystay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan runtii ididiilo weyn ah inay xarunta intaa la eg dhammaan lagu samayn karo serviskii iyo shaqooyinkii wasaaradda qorsheynta u baahneed inay muddadaas kooban ku qabsoontay, ku dhisantay, iyadoo laga soo bilaabay, sida wasiirkuba sheegay, meel bannaan.
Sidoo kale waa waktigooda aan ku tegi doonaa mashruucan wasaaradihii aan uga faaidaysanay haddaan nahay dowladda Galmudug oo kale oo dhismay iyo hay-adihii ku dhismay. Galabta waxaan joognaa waa wasaaradda qorsheynta, annagoo xaruntaas iyo meelaha kale oo waktigooda aan tegi doono waa ka mahad celinaynaa. Haddana waxaan leenahay codsigeennaan kusii daraynaa hay-adaha kale ee dowladda iyo meelaha muhimka ah in ay dhammaan hay-adaha saaxiibada beesha caalamka ay gacan naga siiyaan. Runtii waktigaa kooban wax weyn baa noo qabsoomay oo meelo fara badan oo horena qaar loo furay, kuwana hadda galabta midna aan furayno, kuwana aan dhammaadkoodii dhadhow yahay, kuwana dhammaadeen. Balse baahidii jirtay iyo runtii gaabkii jiray weli ma dhowa. Waa midaan codsiga iyo in laga caawiyo aan u dalbanayno. Waxaan runtii dadka reer Galmudug meel ay joogaan uga mahad celinayaa mashruuc kasta ama wasaarad kasta ama meel hay-ad kastoo loo soo baahda in la dhiso inaan si uga qayb qaadanayeen mutadawacnimo ah, wadaniyad leh, dareen leh, runtii aad iyo aad u wanaagsan leh looga qayb qaadanayay, oo ay ka mid tahay dhulkii dowladda in la dhowray, la ilaaliyey, aan loo isticmaalin si qaas ah. Xaruntan dhulkan baaxaddan leh waa dhul ka mida dhulkii ay hay-adaha dowladdu lahaayeen, mudduu banaanaa ama uu iska ahaa meel aan dhaqangal ahayn. Waktigii loo asteeyey wasaaradda qorsheyntana dadkii gacanta ku hayay ayagoo ku faraxsan ayay wareejiyeen oo ku wareejiyeen wasaaraddii loo asteeyey. Hay-ad kastoo dowladeed ama hay-addii lahayd ha noqoto ama hay-ad kaloo la siinaya ha noqotee, waxaa noogu diyaarsan dhul ku filan caasimadda iyo magaalooyin kaleba. Taasna waa runtii waxqabad shacabka iyo dhiirigelinta. Waxaa intaa dheer in mar walba la dhiirigelinayey dhismayaasha, dib u soo kabashada, mashaariicdan la fulinayo in la dhiirigelinayay oo runtii aad iyo aad loo dhiirigelinayo oo la garab taagnaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hoggaanka wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda qaybahooda kala duwan, aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Mashruucan Biyoole oo ay wasaaraddu u hagayso ama u hogaaminayso dowladda Galmudug u qaabilsan tahana, intii lasoo maray si aad u wanaagsan baa loo manage gareeyey ama loo hogaamiyey. Inta dhimanna waxaan rajeynaynaa idinkiiyo wasaaradaha kale oo ku ah tiimka aad ku tihiin inaad hore u wadaan, hore u socotaan. Waxyaabaha aan danteennada iyo horumarkanaga u adeegeyna gadaal loo fiirin maayo, u istaagi mayno, horaan u soconayna. Kuwa mar walba jecel inay horumarka iyo horsocodka iyo waxa noo qabsoomay ay ama ka been sheegaan ama dib u celiyaanna, waxa weeye se waxan u sheeg iyo se xun u faker iyo wax lugaha haya dowladnimada iyo horusocodka, waxaasi waa lasoo bartay, waa lasoo arkay inaysan xaban noo maaragtay nagu samayn karin, waxna aan loo istaagayn. Dowladda Galmudug wixii ay tillaab qaaday, horusocodka wixii u qabsoomay, dhammaan wasaaradaheeda iyo hay-adaheeda iyo mas-uuliyiinteeda waa u mahad celinaya intii qayb ka soo qaadatay, qof jooga iyo qof maqanba waxaan leeyahay waa mahadsantahay.
Ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay shaaciyeen inay gacanta kusoo dhigeen doonyo sifo sharci darra uga dhex kalluumeysanayay xeebaha Puntland. Ciidamada PMPF waxay sheegeen in howlgalkani uu qaatay muddo 2 cisha.
Faahfaahinta warkana aan idinku wareejiyo Bahje Cabdullaahi.
29-ka bisha Maarso sanada 2022-ka, ciidamada badda iyo bariga Puntland BMBF iyo booliska degmada Xaafuun oo iskaashanaya ayaa howlgalo qorsheysan oo badda ah ka fuliyey degmada Xaafuun ee gobolka Bari iyo deegaanada hoos yimaada. Howlgalka oo socday muddo 2 cisho ah, 25-ka iyo 27-ka bisha Maarso sanada 2022-ka, ayaa lagu soo qabtay doonyo laga leeyahay dalal shisheeye oo si sharci daro ah uga kaluumeysanaya xeebaha dowladda Puntland. Waxaa howlaha kaluumeysiga sharci darada ah ee xeebaha Soomaaliya ay qeyb ka yihiin dad Soomaali ah, kuwaas oo howsha u fududeynaya kaluumeysatada ajaanibta ah. Ciidamada BMBF xeebta ugu dheer Soomaaliya ka fuliyaan howlgallo aan kala joogsi lahayn, mabda' leh, qorsheysan. Waxay markasta ka hortagaan wax kastoo liddi ku ah horumarka amniga, nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Howlgalladan ay ciidamada Puntland ka wadaan xeebaha ayaa qeyb ka ah dadaalo ay Puntland ugu jirto ciribtirka kaluumeysiga sharci darada ah. Sidoo kalena ma aha markii ugu horeysay ay ciidamada Puntland qabtaan howlgallo sidan oo kale kuna soo qabtaan kaluumeysato sharci daro ah.
Mareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in 70% ay soo dhammaatay howlihii biyo ballaadhinta caasimadda oo wakhti dheer markaasi socday. Maareeya Daarood waxa uu sidoo kale sheegay in ay dalka ka saareen mas-uuliyiinta laba shirkadood oo qeyb ka ahaa mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda, waxaana sidoo kale sabafeeyey sababaha ay wakaaladu biyaha uga jartay deegaanka Daarasalaam. Waa kan maareeyaha oo arrimahaasina ka hadlaya.
Mashruuca biyaha qaybihiisii magaalada dibadiisu, marka laga reebo ceelashii sanadkii dhaweyd laga qoray deegaanka Laasdhuure, xaruntii cusbayd, beebkii Hargeysa Laageedeeble, runtii iyagu waa wada dhammaadeen. Waxaa u harsan oo waxyaabo yaroo, maxaa dhahdaa, xaalxaala ama ciladi yaraa kasoo noqday in la hagaajiyo, sida barkada cusub oo kale ah. Wax badan inoogu harsan ma jiro. Mashruuca magaalada gudihiisa 70% maa dhammaaday, oo runtii culayskii mashruuc waa dhammaaday. Waxaanay runtii ka fursan weynay in si loo dedejiyo dhammaystirka howlaha yara harsan in shirkadii gacanta ku waday aanu ka yara bedelno, shaqada ka saarno oo shirkad kale loo dhiibo, taasoo iminka iyaduna hawsheedii socoto. Qofkii shaqayn waayena dee waa laga saaraa shaqada, amba caddaan ha ahaado. Iminka mashruucan magaalada gudihiisa labadii nina labada shirkadood iska soo horjeeda ka madaxda ah labadaba dalka waan ka erin, wax kale umaanaan erin. Riboodkii waa la aagay, shaqadii baa lagu qanci waayey, waad mahadsantahay baa lagu dhahay, fasax baad. Ha may waxaanu dhignay waa 200 kilomitr magaalada beebkaanu dhignay, xildhibaan Cilmi, ha 200 kilomitr. Ha haddii saa loo fidiyo sheekh uu dhaafaya ma filaya. Maalmo dhoweyd oo arrimo la wareejinaya lahaa wakaaladdu waa caynkan ayay qolyaha reer Daar es Salaam soo hadleen. Waxay warina daarado abaallaawaata beeraha iyagiina biyihii baad ka xidhay, iyadoo halkani tahay halkii ay qoyskaagu deganaayeen. Hargeysana waxaan arkaynaa inaan lagu ogeyn. Waar beeraha biyaha noogu sii daa, haa, beeraha biyaha noogu sii daa. Waana daw, waa daw. Ilaahay baa xaq u siiyey, sharciyaddii bay leeyihiin, dhul danguuda dee may ahayn arrinkaasi, waa daw. Haddaba reer Hargeysow iyo golayaasha qarankow, Daarasalaam waxaanu biyaha uga xidhnay belina Hargeysa waxay hesho. Madaxweynahana waa degaankiisii, anna waa degaankaygii. Somalilandna in badan baynu aragnaa ragga madaxda ah, ragga siyaasiyiinta oo afka beelaha iyo afka ku hadlaya deegaanada ay kasoo jeedaan. Horta taa ha la ogaan. Go'aamada caynkaasee adag waxaan u qaadanay oo biyo 60 mitir beeri u jira looga joojiyey waa Hargeysa si wax loogu raadiyo. Horta taa ha la ogaado. Wakaaladu halkaasay gaadhay oo runtii muujinaya ahmiyadda ay leedahay inaynu helno awooddii caafimaadka biyaha dalka inaynu ku ilaalin lahayn iyadoo dowladdu ka mas-uula. Arrinkaas tusaale soo qaata waxa weye, qoys baa booyaddu u dhaamin jirta u keentay biyo. Qoys dibadda ka yimid, gabadha uur leedahay, ilmasido. Ilaahay qadarkii guriga waxaa la joogay inan miyi ka yimiday, inan miyi ka yimiday baa jooga guriga. Markaa inankii biyo isagaa Ilaahay qadaray biyaha la shubay, markaa inuu cabis tiraahdo, cabis yiri. Markuu sanka u dhameeyey buu baashii la odhan jiray dhibta ayuu ka wariyey biyi. Markaa uu joojiyey. Marka xaafaddu wuxuu biyaha dhib baa ka waraysa. Dabeete qolada shaybaadhkay la soo xidhiidhaan. Qolada shaybaadhka markay la soo xidhiidhaan baa shaybaadhku booyadii nambarkeedii magaceediina waa siiyeen.
Booyadii bay la hadleen laba jeer. Markay la hadleen, booyadii waa cayday, nimadii waa cayday. Waxa ku tawartaga waxa caybay markaan dan qolooyinka dabcan qaar iska yar cadhaysan baa jira ama dhalinyara. Marka cayday kadib maxaanu yeelnaa baa la yidhi. Ciidanka wadamarista iyo biliiska waraaq u qornay dabeetan kuna booyadda caynkaa iyo caynkaasa hala keeno. Ciidanka wadamaristu maalin jimcaha bay keeneen. Maalintii jimcaha ahayd khamiis bay soo qabteen, jimcihii bay de markaa dabcan way xidhnaanaysa. Sabtidii baa booyadii loo tegey, waa la ogaaday, waa la baadhay, meesha kasoo dhaamisan waa la hubiyey, booyadiina waa la nadiifiyey, waa la iska sii daayay. Waxaa lagu yidhi dee haddaad noo iman lahayd 30 daqiiqo ayuu wuxuuba ku dhammaan lahay. Waxaa lagu yidhi dee dib ha ugu celin. Qoyskiina waa dee waa wixii loo baahnaa waa laga qabtay.
Dibudhac ayaa ku yimi wakhtigii guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay shaaciyeen inay ku qabanayaan doorashada markaasi kuraasta ee taalla degmada Garbaharey, iyadoona markaasi ay wakhtigan maanta ay dib u dhaaftay wakhtigii ay ku ekaayeen ee guddidaasi doorashooyinku ay ballan qaadeen. Ilaa haddana lama garanayo sababaha keenay dibudhacan iyo waxyaabaha rasmiga ee laysku maandhaafsan yahay, balse warbixin waxaa inooga diyaariyey Anas Maxamed.
Soomaaliya waxaa xilligan si habsami looga socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shanta maamul goboleed ee dalka ka jira qaarkood ayaa xilligan soo gabagabeeyay doorashada golaha shacabka, halka qaar kalena ay ku harsan yihiin sababo lagu sheegay isku dhac ka jira madaxda ugu sareysa dowlad goboleedyada qaarkood. Jubbaland waxay ka mid tahay goobaha xilligan ay ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa maamulka keliya xilligan ka taagan doorashadiisu arbushaad, islamarkaana isku hayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta siyaasadda Soomaaliya xilligan isku haya. Magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey waa labada magaalo ee deegaan doorashada u tahay maamul goboleedka Jubbaland. Kismaayo 27 kursi ayaa dhowaan lagu soo gabagabeeyay doorashadooda, waxaana farta laga saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee ka dhaceysa ayaa ah degmada Garbaharey. Garbaharey 16 kursi ayaa xilligan taala, waxaana isku maandhaafila madaxda ugu sareysa dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan warqad ay soo saareen waxay ku sheegeen in muddo 2 isbuuc ay kusoo gabagabeynayaan doorashada 16-ka kursi ee taalla deegaanada gobolka Gedo. 15-kii bishan ayay guddiga doorashada dowlad goboleedka Jubbaland warqad ay soo saareen waxay ku sheegeen in 16-ka kursi ay waqtigaas shaaciyeen ay sheegeen inay qabanayaan muddo ku siman 2 isbuuc. Maanta ayay ku eg tahay waqtigii guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay shaaciyeen in lagu dhammeeyo doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. 15-ka bisha ayay guddiga u dhawaaqeen in muddo 2 toddobaad gudahood lagu qabanayo kursiga, balse weli waxaa jirta caqabad xilligan lagu qaban laayahay doorashada 16-kaasi kursi. Maamul goboleedka Jubbaland waxaa hogaanka xilligan u haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in degmada Garbahaarey aan doorasho lagu qaban karin, taasoo beddelkeeda lagu qabto degmada Ceelwaaq ama Kismaayo, halka guddoomiyaha gobolka Gedo oo taabacsan xilligan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isna qaadacsan yahay in Garbahaarey laga weeciyo doorashada, islamarkaana xilligan oo isaga adeecsan yahay in la fuliyo heshiiskii doorashada, islamarkaana lagu qabto doorashada degmada Garbahaarey maadaama ay tahay xarunta gobolka Gedo. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayay soo jiitamaysaa arrinta gobolka Gedo isku hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidamo geeyay gobolka Gedo, marka laga reebo degmada Ceelwaaq oo xilligan ku sugan yihiin ciidan ka amar qaato Jubbaland. Madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ciidamo si gaara uga amar qaato Uhuru Kenyatta, hogaamiyaha dalka Kenya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddi uu magacaabay dhowaan uu rabay inuu ku xaqiijiyo arrimaha gobolka Gedo iyo waxa ka taagan ayay maamulka gobolka Gedo si weyn uga soo horjeeday, islamarkaana sheegeen inaysan guddigaasi soo gaari karin magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana diyaaraddii soo qaatay tilaabo sharciga ka qaadayaan. Siyaasad ahaan waxaa Soomaaliya xilligan isku haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland madaxweynahooda Axmed Madoobe ayaan xilligan amarkiisaan xilligan ka shaqeyn deegaanada gobolka Gedo, maadaama uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Gobolka Gedo ayay si weyn waxay u taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa lagu xantaa inuu xilligan gacmaha ku shubanayo 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo, islamarkaana deegaan doorashadeedu ay tahay deegaanada Jubbaland, siba degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. 16-ka kursi ee taalla degmada Garbahaarey weli waxaa lagu muransan yahay, iyadoo la fadhiyo qaarkood xildhibaano saameyn ku leh deegaanada Jubbaland, kuwaasoo qaarkoodna Villa Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda, qaar kalena ay si weyn u taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana u fadhiya hadda 16-ka kursi siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Lama oga halka uu ku dambeyn karo 16-ka kursi doorashadooda, balse guddiga doorashada Jubbaland ayaan weli ka hadleen waqtiga ay qabsadeen oo maanta ku eg.
Maamulka Galmudug ayaa awaamiro waxa ay duldhigeen gaadiidka kala duwan ee iskaga kala goosha deegaanada Galmudug ee xilli maalmihii ugu dambeeyey Ayse soo tarayeen falal amni oo ka dhacaya deegaanada Galmudug. Taliyaha booliska ayaa waxa uu sheegay in ay amaro ku mamnuuceen in gaadiidku ay yeeshaan beersool amaba ay noqdaan kuwa beensala, gaadiid bilataarika amaba bilaalambara. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay in hubka noocyadiisa kala duwan lagu dhex qaato gudaha magaalooyinka marka laga reebo hub sharciyeysan. Taliyaha booliska oo ka hadlaya arrimahaasina waa kan.
Maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2000, waxaan rabnaa halkan shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay howlgalladii ammaanka ee ka socday caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaan rabnaa halkan inaan uga sheegno amarada iyo digniinada dadweynaha ku dhaqan caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan rabnaa halkan inaan uga digno, amar ka siino gaadiidka muraayadaha beensalkaa leh oo madowgaa in aan lagu dhex wada karin magaalada caasimadda Dhuusamareeb, lalana soo geli karin. Waxaa sidoo kale ah hubka sharci darrada ah inaan magaalada lagu dhex wada karin, laguna dhexaysa karin. Waxaan sidoo kale ayadana uga digaynaa gaadiidka bilaa lambarka ah oo taargala'aanta ah, asaguna waa la mid. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, waxaan uga baaqaynaa dadweynaha caasimadda iyo hareeraheeda degan, deegaanada hoos yimaada, in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaadiidkoodana xakamaystaan, maadaama muddooyinkii u dambeeyey falal amni darro lagu geystay gaadiid oo ay ku geysteen kooxaha nabaddiidka iyo maaragtay argagixisada intuba ay ku geysteen, dadna ku waxyeeleeyeen. Sidaas daraaddeed waxaan uga digaynaa in aan la wada karin, lagu dhex wada karin magaalada baabuur muraayadihiisu beensal yihiin oo muraayadaha madow. Arrintaas mar koobaad iyo mar labaadba waa uga digaynaa, waana mamnuuc, lagumana dhex isticmaali karo, magaaladana lalama soo geli karo gaadiid muraayadihiisu beensal yihiin, lagalamana bixi karo. Hubka sharci darradana waa sidoo kale, gaadiidka asaguna taargala'aanta ah asaguna waa la mid. Ha isqarin haddaadan balaayo wadin gaarigaaga, waxa weeye muraayadihiisa bacda ka fuji. Haddaad ka fuji weysana waxaad la kulmi doontaa cinqaab sharciga waafaqsan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaan uga digaynaa. Amarkuna saacadda aan joogno ayaa laga bilaabayaa. Wax ku dhaqaaqi karaa ma jiraan oo muraayado madow oo beensal ah, gaadiid sharci la'aan ah oo taarga la'aan ah, hub layska haysto oo magaalada caasimadda lagu haysto oo sharci darro ah oo aan ahayn midka ammaanka lagu sugaa, lalamana soo geli karo, lagulama dhexaysan karo.
Dalka Turkiga ayaa waxa uu martigeliyey wadahadaladii wejigii labaad ee dhex marayay dalalka Ruushka iyo Ukraine, xilli maalmihii u dambeeyey ee carirka isku sii shareeraysay xiisada iyo colaadaha u dhexeeya labadaasi dal. Madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii xal looga gaari lahaa xiisadan ka dhex taagan dalalka, halka sidoo kalena madaxweynaha dalka Ukraine iyo madaxda kala duwan ee dalalka Ruushka iyo Ukraine iyaguna ay soo saareen digniino ku saabsan wafdiga ka qaybgalaysa wadahadaladaasi.
Wafdiye ka kala socda dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa gaadhay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si ay uga qayb galaan wadahadallo uu martigeliyey Turkigu oo markaasi xal lagaga gaadhayo xiisada u dhexaysa labadan dal. Ukraine ayaa waxay sheegtay in muhiimadeedu ay tahay in laga wada xaajoodo xabad joojin, balse Maraykanka iyo Ukraine ayaa sidoo kale shaki waxay ka muujiyeen damaca Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa ka dalbaday dalalka quwadaha adduunka inay adkeeyaan cunaqabataynta saaran Ruushka oo ay ku jirto cunaqabataynta lagu soo rogay shidaalka. Dhanka kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in labada madaxweyne ee Ukraine iyo Ruushka ay yihiin saaxiibo qiimo leh, isagoo saaka ka hadlay wadahadalada Istanbul lagu qabanayo ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in horumarka laga gaadhay wadahadaladu uu u gogol xaadhayo in madaxda kalena ay kulmaan, Turkiguna uu martigeliyo wadahadallo rasmiya oo dhex mara labada madaxweyne ee Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu sidoo kale sheegay kooxaha Ruushka iyo Ukraine in labada dhinacba ay qabaan.
Walaaca sharci, laakiin waxaan gaarnay wakhti ay wadahadalladu u baahan yihiin inay keenaan natiijooyin la taaban karo, buu yidhi madaxweynaha Turkiga. Dhanka kalena, dhawaaqa duqeymaha Ruushku uu ka geysanayo Ukraine ayaa laga maqlayaa saaka qaar ka tirsan magaalooyinka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushkuna xidheen dariiqyo laga baxo magaalooyinkaasi. Dhanka kalena, ka hor intaanu bilaabmin wadahadallada maanta ee Istanbul ku dhex maraya wufuudda ay Ukraine iyo Russia u kala dirsadeen inay matalaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa waxa uu kula taliyey qof kasta oo tegaya wadaxaajoodka Ruushka oo ka tirsan dowladiisu inuusan waxna cunin waxna cabin ilaa inta uu shirkani socdo. Wasiirka ayaa arrintan shaaciyey maruu ka hadlayay telefishinka wararka Ukraine ee Ukraine 24. Digniintan ayaana timi kadib markii la tuhunsanaa in la sumeeyey bilyaneerka Ruushka Roman Abramovich iyo wadaxaajoodayaasha Ukraine oo raantii bishan wadahadaladii nabadeed ee ka dhacay xadka Ukraine iyo Belarus. Waxaa jira shaki laga qabo sumeyn, waxaana sarkaal Maraykan ah oo aan magaciisa la sheegin ay wakaalada wararka ee Reuters ka soo xigatay in sirdoonku uu sheegay in calaamaduhu ay sabab yihiin arrimo deegaan oo aysan ahayn sunta. Ukraine ayaa digniintan ay u dirtay wadaxaajoodyaasheeda matalaya wadahadalada waxay ku amartay inay aada u feejignaadaan, sidoo kalena ay aada iskaga ilaaliyaan waxyaabaha ay cunayaan.
Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaa waxa ugu dambeeyey, gun iyo gunaanadna uu ahaa wartibintii Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idila socodsiinayey. Tan iyo intaynu warkan warka xiga ku kulmayna, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.